Shirweynihii lixaad ee Statistics-ka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 2 maalmood ah ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi galabta lagu soo gebagabeeyey. Shirweynahan oo muddadii uu socday lagu soo bandhigay xog ururin kala duwan oo ay sameeyeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Somaliland ayaa waxaa sidoo kale muddadii uu socday halkaasi ka dhacay doodo, falanqayno kala duwan oo ku saabsan xogsiinta nidaamka xog soo saarka qaranka iyo weliba caqabadaha iyo saamaynta xog la'aanta ka dhalata. Xidhitaankii shirweynahan muddada 2da maalmood socday waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha waaxda dhexe Statistics-ka Qaranka ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mune Cabdi Axmed, oo iyadu soo qabanqaabisay shirweynahan, waxaanay ka warrantay muhiimadda uu shirweynahan lahaa.
Statisticians, researchers iyo expertise ku ah xogtan. Waxaanu disseminate garaynay ilaa shalon idinla wadaagnay sideed document. Sideedaa document 2dii bilood ee ugu dambeysay soo saarista iyo ablaable sanadkao dhan waxay ka shaqaynayeen sidii xogtaa loo heli lahaa. 2dii bilood ee ugu dambeysana waxay ka shaqaynayeen sidii ay infographics, oo ah informationkii oo lagu muujinaya graphics, ay idinkula wadaagi lahaayeen. Marka documents-ka quruxda badan ee sida quruxda badan u design garaysan, effortkooda waa effort ka yimid team garbaha iga taagan oon la-aantood anna aan waxba qabteen, wasaaradduna aanay waxba qabateen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan xusayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ugu weyn ee laga lahaa shirweynahan.
Dhammaan dadkii panel discussions ka qayb qaatay oo iyagoo ayarunaan imane, iyagoo soo diyaar garoobay yimi, dabadeedna xog iyo dhab ay soo ururiyeen oo mawduucdaynu ka hadlayno ku saabsan inoo siiyey ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Noqon maayo panel discussion communique la soo saaro. Panel discussion kan oo panel discussion cilmiyeysan waxa ahayd. Waxaan halkan ku qabanayna lab baa la dhahaa afka developmentka. Waxa weeye waa aqoon-yahanaa isku yimid. Aqoon-yahanada wixii ay ka soo baxo dhan research baanu la tacaalaynaa. Insha Allah within 2 weeksna waxaan kusoo saari doonaa, haddii la idhaahdo, report detailed ah oo discussionskii iyo wixii halkaa ka dhacaya oo concept noteska iyo wax laga samayn doono o dhan si cilmiyeysan aan soo saarno. Waaxda statisticska soo saari doonta. Waxaa kaloo mahad celinaynaa waaxda statisticska oo sida halkan ku arkaysan aan u aqoonsanay inay muujiyeen firfircooni, mas-uulnimo, hogaamin.
Gebagabadii shirweynahaasi waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarno kale lagu guddoonsiiyey waaxda statistics-ka madaxdii ka socotay ee iyagu howlkarnimada muujiyey shirweynahan ay ku soo qabanqaabiyeen.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka fiber-ka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.